Odayaasha deegaanka Geeri oo hoostaga degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadlay dhibaatada ka haysata adeega asaasiga ah oo ay sheegeen guud ahaanba deegaankaasi inaanay ka jirin, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa kaloo ay ka hadleen dhibaatadii roobabkii sanadkii 2013-ka dabeeqadeedii da-ay oo ay sheegeen inuu daadad xoog leh uu kusoo jebiyey deegaankaasi. Dabcanna waxay cabasho ba'an ka muujiyeen geedka garwaaga iyo maamulka degmada Bulaxaar oo ay ku eedeeyeen in aanay waxba la qaban deegaankaasi. Cismaan Jaamac Yaasiin oo ah hirtuulaha degmadaasi iyo Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaana saaka ka hadlay dhibaatada ba'an ee ay sheegeen ee deegaankaasi ka jirta.
Waxa weeye Geeri oo nahay haydhmaankeedii daanigoo ah Cismaan Jaamac Yaasiin. Dhibta noogu badan waa waxbarasho la'aan, aan lahayn iskuul lahayn oo malcamad lahayn oo aan lahayn MCH caafimaad aan lahayn oo aan gaadiidka dhooli ambalaaska Madheera mooyaane oo mar noo yimaada mooyaane mid kale aanan lahayn. Waa gobolka oo na taseeyey oo nagu haleeyey degma la yidhaha Bulaxaar, oo degmadaasuna aanay waxay naga og tahay iyo waxay noo qabanaysa midna maan lahayn. Wax ku filan iyadu wixii si caawimo yimaada iyo wixii garan waa gurisa, labadaba iyadu isku ekaysa, aanuna ogeynay nagama mas-uul tahay. Markaa waxaanu ka dhacnay dalow laba udhexeeya. Annaga xukuumadda Somaliland waxay noo timaadaa mid kastoo maxaafida, mar kastaba maxaafid baanu nahay, tii kasta timaadaba maalin ay dan leedahay doorasho jirto ayuunbay noo timaadaa. Kadib marka intaa naga dhaansato waxay dubna nooma soo ego. Kuwii aanu dooranay ee ka soo baxay magaaladan aan odayga ahay ee Geeri dubna ma soo noqon, iyaga oo halkay doonaya markay gaadheen. Xukuumadduna dee madaxweynaha oo maray oonu caleemo qoyn kusoo dhaweynay siiga iyo inoogu abaalguday isaguna. Marka waxaanu leenahay magaaladaasu magaala da'weyne 150 qarni gaadhaysa aanu ka hadlayno, aan dadkuna ciidina aanay Somaliland ka ogan xukuumadda haysa ayaanu ka hadlay. Dhibta noogu badan waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siida.
Magacaygu waa Jaamac Cabdi Xasan.
Cod kor u qaad.
Jaamac Cabdi Xasan magacaygu weeyaan. Anagoo ka tirsan magaalada Geeri oo nahay degmada Bulxaar, oona wax alla waxa taakulan aanaa ku haynin magaalada yaa, oo waxaan ku dhibtana haysataa ay tahay garanwaa iyo daadna qaaday iyo masaajidii oo naga duwan, malcamad aanaa lahayn oona iskuul aanaa lahayn, waxba noola qaban yaa dulinka noo gala kayntaas waxaan ku xalaa xalaa qabtaan jirin. Degmadan ku tirsanayd wayna soo eeg weyd, degmadan ku tirsanayd wayna soo eeg weyd, dub nooma soo eegin, wayna ka jeesad. Waxaa weeye halkaa gabadha naga bokoto amba ku umusha degmada wax kuma dheeraan nooga soo qaaday, looliga nago dira oo nooga keenaa. Markaa degmadii aan ku tirsan waxba wayna qaban weyd yaa.
Magacaygu waa Yuusuf Ismaaciil Maxamed. Annaga oo ka cabanayna, annagoo ah magaalada Geeri oo ka cabanayna daadna qaaday iyo geedka garanwaa la yidhaahdo oo daaqii iyo magaaladii iyo biyihiiba naga qaaday, riigga oo xooluka cabshir oo naga fadhiistay. Waxaanu kaloonu ka cabanaynaa degmada Bulaxaar oo aanu dee tuulooyinka hoostaga aanu ka mid ahayn oo na tasaysay oo naga sii jeysay indhaha. Madaxda gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa inay waxyaabaha faraha badan leh aanu ka codsanayno ay dee nooga gurmadaan oo aanay nagu hadlaynin degmada Bulaxaar ee indhaha naga sii jeedisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye waxaan anigu ahay waxaa la yidhaha Cumar Jaamac Yaasiin baa la yidhaha. Waxaanu nahay odayaasha Geeri, magaalada Geeri la yidhaha jooga baan nahay ee ku noola deegaanka. Waxaan ee guddidana ka ah. Waxaanu ka cabanaynaa geedka garawaa la yidhaaha oo meeshii biyaha laga qodan jiray, ceelasha laga qodan jiray xidhay oo laga tegey. Dabeedna waxaa ii raacay riig baa ayaa naloo dhisay mar wuu naga fadhiistay riiggaasi, deynabada xumaatayoo Bulaxaar ayaanu taakulaynta ka eegaynayoo jooga nalagu tiriy annaga. Bulaxaar riiggaa waxba noogamay qabanin. Garanwaaga Bulaxaar markuu soo gaadho galbeed unbaa loo sii wadaa, magaraysaa, oo laga garaacaa, annaga waxba kama qabato. Waxay raacay kelmadda xagga dhaqaalaha, dawo hadday noqoto, hadday baabuur noqoto, dumarka umulaha la yidhaaho baabuurka Hargeysana ka soo kiraysanaa, 1500 baan laga soo kireeya, ama se Berberoo kaleba. Degmada Bulaxaar la yidhaha inay naga warbixisa xaq u leh. Degmada Bulaxaar la yidhaha kama warbixisa marnaba. Waa raacay malcaamad la'aan, ciyaalka aan waxbarasho aan waxba loo dhigin. Talabaad, masaajidka lagu tukada Baytullaahigii wuu dumay.
Daad baa soo galay isaga iyo magaaladaba, waxba lagama qabto. Had iyo jeer marka wax la doonayo ee ma garanaysaa waa naloo yimaadaa. Kii yimaadaa wuxuu dhahaa anigaa wanaajinaya magaaladan Geeri la yidhaho, waxbaan idin qabanaya. Markaa wax noqdo waxbaanuu qabanaa. Wuxuu ka helaa 1500 ama 2000 baa ka soo baxa. Xildhibaanada Berbere jooga markay awrkooda nagu kacsadaan dantooda dub nooma soo eegaan. Assalaamu calaykum.
Waxaanu baaq dhammaan u bixinaynaa xukuumadda dhexe ee Somaliland, madaxweynaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinteeda dhammaantood. Waxaanu baaqaa leenahay qayladhaantaa maanta noogama dambayso, gurmad deg dega halnooga soo gurmado garanwaaga, daadka, iskuullaanta, saddex colbaana wada hayaan nooga soo gurmado. Xukuumadda Somaliland ku codsanaya dhammaanteed meel kasta joogaan.
Naga dhibar taagan waa bahalka na aafeeyey.
Garawaaga geedka la yidhaahaa waa naga nimanka dhinac taagan, geedka meesha naafeeye noogu darani ee waraabuhu geedka garawaalka la yidhaaho waa kan weeyaan, ka naafeeyey magaalada ee bahalku gala waraabaha la yidhaahaa ee barakac lagu sameeyey, xoolaha u galay cunaa ee cid wax ka qabowda, biyaha naga xidhay, kaa weeyaan geedka garawaa la yidhaha weeyaan, waa kaa weeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, Berbera.